Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Siciid Cabdilaahi Deni oo la shir yimi in lagu doorto xorayntii Laascaanood, Madaxweyne Biix iyo duulka ganacsato la yidhi oo la kala dhex hortay, ina Dowdar oo kabaqaad u noqday ugu dambayntii Siciid Cabdilaahi Deni, duqii Burco oo ku dhawaaqay in Burco urtay, Maraykanka oo duqaymo ka geystay ceelka Baqdaad, baaniheegyo Hindiyi leedahay oo ku soo libdhay biyaha Badda Cas, calanka Somaliland oo laga taagay Laascaanood iyo oosha Jaamac Siyaad oo gadooday, Xuutiyiinta Yeman iyo xukuumadda Washington oo ishidif jidhiyey, iyo weliba Laascaanood oo nabdigeeda dhulka la dhigay. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaayo, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka nagaga soo diniinaya xeebaha Badda Cas ayaa sheegaya inay halkaasi soo gaadheen ama ay ku soo libdheen maraakiib nooca dagaalka ah oo la weliyo cuurka baaniyaalada Hindiya, kuwaasoo gaar dab leh ka qaban doona teer iyo dhudhubka Baabalmandab. Xukuumadda New Delhi ayaa la sheegaya inay maraakiibtan soo duntay ka gadaal markii ciyoon tumaati lagala eegtay ama lagala bogtay markaba ay dambaabto hadaayeynaya xeebaha Badda Cas, kaasoo la isaga soo dhigay duulka Xuutiyiinta Yaman. Dowladda Hindiya ayaa haatan u toogahaysa sidii ay eegi iyo ilaalo uga noqon lahayd inta ka dhexle xeebaha Berbera ilaa dhudhubka Baabalmandab, iyagoo gaadh ka qaban doona maraakiibta docdooda la weliyo ee majaa ka qamaadaya. Wasaaradda ateeriga iyo gaashaanka cuurka baaniyaalada Hindiya ayaa ku toodhootay inay gamasyo u nacayso Sanca iyo inta haysa, isla jeerkaasna aanay ka gabargaali doonin inay gebagabayso duulka Xuutiyiinta ee Ilaahay looga beebaystay. Waxay intaa ku dareen inay maraakiibtoodu yihiin lama taabtaan iyo kuwa aan loo soo dhowaan karin ama aan si hawl yar loo qafaalan doonin. Dowladda Hindiya ayaa ku soo biirtay qolyihii reer Bogox ee meelasha u soo dumay duleedada biyaha Badda Cas oo ay ka calanwaleeyaan dableyda agahan looga giigay ee gundigaabta Yaman, kuwaasoo waayahanba gabraaranayay. Lama ogaa waxa ay kala mudan doonaan cuurka baaniyaalada Hindiya iyo weliba qolyaha gamboolka duubta ee Xuutiyiinta Yaman, kuwaasoo qudhooda tuxun ku maray inaanay gafi doonin ama aanay dhaafi doonin dhammaanba maraakiibta u gooshaya sida tan iyo daanbari. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu dhex qaadaynaaye, iyaguna wacaalaha uu fooruhu lalinayo ee nagaga soo tibanaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya inay ciidamada Maraykanka ku dhugtameen, isla jeerkaasna ay digamuraaseen xarun iyo xiro ciidan oo ay beerdhigaalenayeen qaar ka mid a gabraaratada Shiicada ah ee ku daaban Iiraan. Ninka afnaqa u ah wasaaradda ateeriga iyo gaashaanka ee reeraha Maraykan oo isa soo galuubay meel gawaanayd ayaa ku baanay inay ka ilka xaydhaysteen qolyaha Iiraan la jaalka ah halkaas ka ceelhayay, kuwaas oo uu sheegay inay dhigeen garabka iyo carjaduba. Wuxuu bitiyey inay qaboonadii saaka agahaasi ka geysteen weerar garba siman oo lagu eegeeyey meelihii ay gowdideen kooxda magaceeda la yidhi Kudladda Xisbiga Eebe, taas oo ka mid ah colka ay xukuumadda Tehraan ku waaqaqayso barankarkarta Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan weerarada lagu garhayo ama lagu beegsanayo cid kasta oo ka iidaad haysata dowladda uu dambaabo Ayatullah Cali Khumeyni. Wararka ayaa sheegaya inay dabra weerarkaasi ku naaf waayeen shan qof oo madax madow, kuwaas oo u kacay xaggii loo badnaa, halka ay sidoo kale qooma soo gaadheen 20 qof oo haatan lagu boogadhayayo firayaal ku yaalla ceelka Baqdaad. Dheega kale, dowladda aan taagta buuran haynin ee Ciraaq oo ka halcelisay tooqa iyo faanka ka soo yeedhay xukuumadda Washington ayaa ku dhawaaqday inay waxaas yihiin dhafoortaabad iyo wixii rag isku dili jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Baqdaad oo waraaq ku soo shalweysay meelaha baraha bulshada ayaa bitisay inaan loo dulqaadan doonin weerarada uu Maraykanku isula gaabinayo kooxaha Iiraan arlada ku foofsatay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo baahan yahay sidii loo hubsan lahaa meelaha warmaha lagu garaacayo ama gamasyada loo nacayo, kuwaasoo mararka qaar ay waxyeele ka soo gaadho dad mahaya ma oga aan waxba galabsan. Dabra weerarkan tumaati karoonta ee uu Maraykanku ka geystay gudaha dalka Ciraaq ayaa ku soo beegmaya min shalay uuna ay ahayd markii dalka Suuriya lagu gaban waray ninkii budhka u tuuri jiray ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kaas oo teeri lagula eegtay gudaha magaalada Dimishiq. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa dhaar ku martay inay u aargudi doonto islamarkaana aanay ka hadhi doonin godobta iyo gashigii shalay laga galay, gaar ahaana gowricii loo geystay ninkii ay ku dhaadan jirtay ee lagu goddabay agaha duleedada magaalada Dimishiq.
Ninuu hadlay ciidanka kacaanka Iiraan oo foolkiisa ka muuqanaya hinif iyo hoori ayaa isla soo taagay meel dharaarina inay wadaan, isla jeerkaasna amaamudeen abkii looga halcelin lahaa weerarada dharaan walba loogu galayo korneylada Iiraan iyo duulka ku daaban ee ka ceelaya dalalka Suuriya iyo Ciraaq, kuwaas oo ay sheegtay inaanu dhiigoodu hadur noqon doonin. Horraantii gugii 2020 ayay ahayd markii ay Washington nabar kala ayaansatay ninkii Teheraan u xidhi jiray ee Qaasim Suleymaani, kaas oo lagu dahay gegida ay cirmaaxuhu tagaradhabtaan ee magaalada Baqdaad. Dadka wax qujaqujeeya ayaa sheegaya in guga soo socda uu noqon doono kii ay buriya biyo u kala bixi lahaayeen dowladaha Iiraan iyo dhegeeda Maraykanka, kuwaas oo waayahanba uu socday himbaatikoodu, taasoo la moodo inay hadda soo kafankoday. Isaguna xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo ku-xigeenka duqa degmadaasi oo isa soo aluubay meel saalo iyo fidha leh ayaa ku dhawaaqay go'aan sheegaya in maalin kasta oo Khamiisa lagu figaasi doono ama lagu dareeri doono goobaha ay buuxdhaafiyeen qashinka iyo khashaabiirka tuuran magaalada Burco. Waxay sheegeen in qof kasta oo u dhashay gobolka Togdheer looga baahan yahay ama looga fadhiyo inuu soo qaato mafiiq, xaaqin, digaxaadh iyo dhiriiq uu wax kaga taro kudaafadda dhacaroorta gudaha ceelka Burco. Waxay tilmaameen in sidoo kale looga baahan yahay qof kasta oo reer Burco inuu fadhiga ka oogsado oo uu ku dhaqaaqo ilaalinta iyo jaangooynta fayadhowrka meesha uu kaga nool yahay magaalada Burco. Waxay biniiciyeen in haatan looga fadhiyo bulshada reer Burco sidii ay u dhowran lahaayeen badqabka caafimaad ee guryahooda, islamarkaana ay u saxartiri lahaayeen. Waxay damuuniyeen in qof kasta oo waayeel ah ama waxgarad ah ama gurbood ama dhallinyaro ah ama kure xoogle ah ama haweenah ama islaam ah ay arrintaasi tahay wax dusha ka saaran ama ku heeriyeysan, sidoo kalena ku haamaysan. Ku-xigeenka duqa degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa bulshada ka duraantay inaan la waayin dharaar kasta oo Khamiisa, taasoo ka bilaabmi doonta bay dheheen maalinta Khamiista ee nagu soo foqol kale. Tallaabadan ay qaaday dowladda hoose ee degmada Burco ayaa noqonaysaa mid ay si ballaaran u soo dhoweeyeen guud ahaanba bulshada ku dhaqan ceelkaasi, kaasoo ay ragaadiyeen dib u dhacyo mug iyo mar leh oo ay ugu bowdheer yihiin gudaafadaha iyo qashinka daadsan meel kasta oo ka mid ah magaalada Burco. Sidoo kale warkan ka soo yeedhay dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ku soo beegmaya min dharaara ka hor meesha laga tuqaantuqiyey labadii nin ee majaasi muddada saddexda gu'a ka soo madooba, kuwaasoo halkaasi kaga tegay gashi tirabeel ah oo aan ilaa hadda la garanaynin meesha uu ku aayooday ama ku baxay. Ugu dambayntii dadka reer Burco ayaa tan ku seebiyey inay tahay dhabadii horumarka oo ay haatan magaalada Burco qaaday iyo jidkii ay ku gaari lahayd magaalooyinka kale ee ficeeda sida Berbera, Hargeysa, Gabiley iyo Boorama, kuwaasoo lagu majiirto inay dhufteen waddadii ay ku gaari lahaayeen tubta toosan iyo ceelal tayo sare leh. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay dhalaartii labaad is hor fadhiyaan saddex qolo oo isu tusan, kuwaasoo kale ah duulka Jaamac Siyaad, Bahararsame iyo Oosha Barkad. Waxaa la sheegayaa in beesha Barkad ay dheegga saartay Oosha Bahararsame oo lagu yaqaana inay xaggooda isu buriso marka tala dhanaanaato, maadaama xaalkoodu yahay Barkad iyo Bahararsame way isu baadi celiyaan, badda iyo biyaha webi way isu bararxeeyaan, aniyo baydan bari weyna way isu beer daloola. Dharaartii maanta ahayd ayaa la sheegaya in xaaladdu degan tahay oo aanay wax dhibaato ah kala dhex marin qolyihii shalay isku dudaragtay, inkastoo lasoo warinayo haanraawaha uu geystay dagaalkii shalay oo u badan dhaawacyo kor u dhaafaya dhowr iyo toban qof. Wararka ayaa intaa ku daraya in loo beenguuray jamaahiirtii Dhulbaantay, kuwaasoo lagu sabayo riyo maalmeed iyo dhalanteed iska mukakaala. Waxaa la dheehanayay garaadada cuqaasha iyo nabadoonnada beesha Dhulbaantay oo ka maadaysanaya reerkii Dhulbaantay, maadaama ay dhammaantood meel halkeeda isla soo firkiciyeen. Waxaana laga xaday shaambadii dawaadii ama tiimbarihii baadisocda u ahaa madax dhaqameedka, iyadoo sheekadu u sasaaneeg tahay hoos ka sii iyo weliba abarbayska hawle heellada inoo tuma. Xildhibaankii ugu dambeeyey ayaa lasoo sheegaya inuu ku xarooday ama ku dhibdhay ceelka Garoowe iyo inta ay saatiyo ceelkii Laascaanoodna heedhiwaale looga tumayo nimankii la odhan jiray jamaahiirta. Waxaa la sheegayaa in ciyaalkii iyo haweenkii ka soo doogay dagaaladii dhex maray iyaga iyo Somaliland uu gebi ahaan badaadku hoos marayo, kadib markii ay garan waayeen dhinac laga xigo, xag loo socdo iyo meel afka la saaro. Waxaa la sheegayaa inay ku dhacday dayow, dhama, asqo, taantoog iyo weliba dildilaan. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku faanay in lagu doorto, maadaama oo uu yahay ninkii keliya ee ku guulaystay inuu madax banneeyo gobolkii Sool oo ay Somaliland ka tubshidanaysay 15 go oo cilala ka dhashay. Arrintaasi waxaa ku taageeray Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowdar oo quudaraynaya in lagula diido ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, taasi oo uu soo maray waddo qodax leh oo jirab leh oo jeerin leh oo jawaaf leh oo jiirooyin leh oo jarmaado leh oo caraabo leh oo guuro leh oo gararca leh. Ugu dambayntii waxaa dharaartii maanta ahayd muuqanaysay bandiiradda Somaliland oo ka babanaysa taallo dad lagu lugooyey oo ku taalla ceelka Laascaanood, taasoo ay dembaabaan duulka Jaamac Siyaad. Waxaana muuqaal ku dhignaa sida tan.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaabaan kuu bayaaminayaaye, dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo. Eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mall. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.